Saaka waa la yaabay reer Oodweyne say u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxay taagan yihiin saaka: habar yar guuleyso, geesigaan dhallow guuleyso, abtiya guuleyso. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, muxibadan iyo kalgacalkan saaka Muuse looga muujiyey Oodweyne in yar ilaaga saaxiibaya.
Abtiyo Muuse, abtiyo. Madaxweyne daacadayaale, madaxweyne daacadayaale.
Kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino, kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino. Muuse soo dhawow, Muuse soo dhawow, kuma dhayalsano.
Waayahay, muxibada iyo kalgacalka aad arkaysiin waxa looga soo dhoweeyey madaxweynaha Muuse Biixi ayaa loogu soo dhoweeyey Oodweyne. Dadka qaar waxay lahaayeen, war nimankaa Garxajis ee Muuse abtiga u ahi kab bay ka horgeyn doonaan, oo waxay odhan doonaan intaasoo jeer baa doorashadii dib u dhigtay, Muusow maxaad naga soo doonaysaa, Muusow doorasho qabo, dhagax bay tuuri baa lalahaa. Balse nimanku nimankii saa laynooga dhigayo maahaba. Waxa weeyi, waxa la Soomaalidu waxay tidhahdaa, abti waa beer, abti waa hooyo bilaa naasa. Saakay aniga ii caddaatay inuu abtigu yahay hooyo bilaa naasa. Reer Oodweynena waan hambalyeynayaa. Maanta madaxweyne Muuse Biixi waxay u muujiyeen madaxweynenimay u muujiyeen, waxay u muujiyeen madaxweyne ka loogu jecel yahay dareenkii loo muujin lahaa ayay maanta u muujiyeen. Sidoo kale waxaan idiin hayaa waxgaradka iyo magaranaysaa cuqaasha halkaa dega Oodweyne ayaa iyagu yidhi, haddii Muusow abti laynagu soo qaado dagaal, ballan Ilaahay baanu qaadanaa. Waxa weeye in doorashada dib loo dhigayo oo inaan doorasho gelin, oynu nimanka qori afka gelin doono. Bal hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, anigu waxay waa itus oo itaabsii, bal in yar la ega.
Dalka maxay haytay intaan is wax ka soo kordhaan doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Inanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalka adaa laguu doortay, horumarkiisa, maxay haytay, nabadgelyadiisa waxaad door moodo madaxweyne waa lagugu garab taagayo. Ku dhiiro, ku dhiiro, horay u soco, waa lagu garab taagayo madaxweyne, adaa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii ree Oodweyne yidhaahdeen wax baa naloo qabtay, sidii cuqaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballamay? Madaxweynuhu waa inoo martiyo xusbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn?
Waayahay, kaasna wuxuu ahaa mid ka mida cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka beesha halkaa degta ee maanta Muuse Biixi abtiga u ah, abtinimona u muujisay, deegaan ahaanna iyagaa lahaayo way soo dhoweeyeen. Waxa weeye sidoo kale waxa weeye muuqaalada cajiibka laga soo duubay muuqaalkana ka mid a. Waxa weeye dareenka shacabku waxay muujinayaan jacayl madaxweynenimo. Muuse Biixi haddii la eego magaranaysa siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland, taa ayay in yar dhibaata kaga timid, balse ta dibadda waynu arkaynaa maanta Turkiga oo awooduu leeyahay ayuu magaranaysaa fajidii uu Muuse dhigay iyo heshiisyadii uu Muuse galay Turkigii baa dhaqaajin la Soomaaliyadan liidata hadalkeeda iska daa. Kolkaa madaxweyne Muuse Biixi inay maanta reer Oodweyne si laab xaadhan oo magaranaysa qurux badan oo wanaagsan ay u soo dhoweeyaan, waxa weeye xaq buu ugu lahaa madaxweyne Muuse Biixi, xaq buu ugu lahaa maanta in saa loogu soo dhoweeyo. Waxa weeye saaxiibayaal, haddaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad ila joogtay, like saar oo muuqaalkan sii share garee. Cadowga dibadda Somaliland way ka naxayaan markay arkaan Muuse oo laga jecel yahay galbeed tubari laga jecel yahay. Cadowga Somaliland ee dibaddu way naxayaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa wax cadowga gudaha la yidhaha horta ma jiro. Waxa weeye waa inagu, waa inagu. Balse cadowga Somaliland markuu Muuse maanta arko Oodweyne lagu soo dhoweeyey, berrina arka Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey iyo deegaanada hoos yimaada, cadowgu waa naxayaan. Waxa weeye xaar waaweynna waa dhigayaan. Muuqaalkan gacanta saara, sii share gareeya, like gareeya, fikir haddaad qabtidna xagga hoose nagula wadaag. Reer Somaliland farxad weyn bay u tahay dhammaan inuu cadowgoodu maanta naxo qaabka loogu soo dhaweeyo Oodweyne, berrina Ceergaabaa lagu soo dhaweyn doona iyo Sanaag. Waxa weeye huwantiina waxa weeye naftaabaa isugu imanaysa markay arkaan Habar Yoonisoo Muuse soo dhaweynaysa, intaa yar bay naftu kaga ururaysaa wallaahi. Waayahay, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono.